Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee waxbarasha ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka 12aad ee ka hadlayay dhaqashada xoolaha ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa casharka labaad ee cutubka 12aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Casharkani, ardayay, waxa uu ka hadlayaa laba qodob ayuu ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa faa'iidooyinka xero ku-haynta digaaga. Digaaggii in lagu hayo xero oo dhaqdhaqaaq xur aan lahayn, faa'iida laga helayo waa maxay? Si lamida, qodobka labaad ee aan casharkan uga hadli doono wuxuu noqonayaa noocyada digaaga. Digaaga noocyadiisa ayaan uga hadli doonaa. Ujeeddada casharkani waxay noqonaysaa in ardayga uu fahmo faa'iidooyinka xero ku-haynta digaaga iyo inuu sheego noocyada digaaga. Ardaygu inuu sheegi karo noocyada digaaga, si lamida inuu ardaygu sheegi karo waxa ay ku kala duwan yihiin noocyada digaaga. Marka casharkan markaan dhameyno, arday waliba waa inuu fahmaa faa'iidooyin, fahmi karo faa'iidooyinka xero ku-haynta digaaga, sheegi karo noocyada digaaga, sheegi karo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin noocyada digaaga. Faa'iidooyinka ay leeyihiin habka xero ku-haynta digaaga. Ardayga, waxaan ka hadlaynaa faa'iidada ay leedahay habka xero ku-haynta digaaga. Haddaan dib kuu xusuusiyo, casharkan casharka ka horeeyey waxaan uga soo hadalnay habka dhaqashada digaaga. Saddex nooc ayaan soo qaybinay. Waxay kala ahaayeen hab dhaqasho dibajoog ah iyo in digaagii. Habka labaadna wuxuu ahay in digaaga loo sameeyo xero ay ka helayso dhaqdhaqaaq xur ah. Habka saddexaadna wuxuu ahay in loo dhiso xero aan lahayn dhaqdhaqaaq xur ah, xero aan lahayn dhaqdhaqaaq xur ah. Marka faa'iidooyinka ay leeyihiin habka xero ku-haynta digaaga: waxaa fudud dhaqashadooda iyo la socodka xaaladahooda. Macnaha, markii digaaggii xero lagu hayo, waxaa fudud in la dhaqdo iyo in lala socdo xaaladda digaaga. Waxaa laga helaa saxaro digaag oo loo adeegsan karo bacriminta beeraha. Faa'iida labaad waxay noqonaysaa oo markii lagu dhaqanayo digaaga xero, waxaa la helayaa saxarada ama saxaro digaag ayaa la helayaa. Saxaradaas digaagane, arday, waxaa loo adeegsan karaa in lagu bacrimiyo beeraha. Faa'iidada saddexaad, arday, waxay noqonaysaa digaag badan ayaa lagu dhex dhaqan karaa meel yar oo bannaan marka aysan jirin mushkiladda mukulaal duureedka iyo curaha. Arday, faa'iidada xero ku-haynta digaaga waxaa ka mid ah xero yar ayaa oo bannaan ayaa lagu dhaqan karaa digaag, laakiin waa marka aysan jirin mushkiladda ama dhibaatada ah. Waxaan horey usoo sheegnay inay jiraan xayawaano ugaar cuna digaaga, sida mukulaal duureedka iyo curaha. Curaha waxaa loola jeedaa, ardayow, in mukulaasha midka labka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa curo. Digaagu meel keliya ayaa ay ku kooban yihiin, sidaa daraaddeed halis uma aha dulinada iyo cudurrada sida ay halista ugu yihiin kuwa habka foofidda xorta ah. Arday, macnaha markii digaaga lagu hayo xero u gooni ah digaaga, digaaggii waxa ay ku kooban tahay keliya xeradaas. Sidaa daraaddeed halis uma aha dulinada iyo cudurrada. Macnaha, maadaama ay xeradan keliya ay joogto, digaaggii aysan meelo kale ama xero meelo kale aysan aadaynin, halis uma aha cudurrada ku dhaco digaaga inay ku dhacaan sida ay halista ugu yihiin kuwa habka faafidda xorta. Sida ay halista ugu tahay digaaga aan lagu haynin xerooyinka oo si xur ah.
Iska faafa ama iska banaanada kale iska aada, kuwani uma nugla ama halis uguma ah inay ku dhacaan cudurrada haliska ah. Dhinaca kale, khasaaraha uu lahaan karo habka xero ku-haynta digaaga waxaa ka mid ah inay soo kordhisay cudurro cusub oo ku dhaca digaaga oo ay keentay dhaqaaq la-aanta. Macnaha ardayay, waxaan sheegnay in digaaga xerada markii lagu hayo aan kasoo hadalna inay faa'iido ay leedahay. Marka halkan waxaan uga hadlaynaa haddii digaaggii lagu hayo xerooyinka aan dhaqdhaqaaq xur aan lahayn, maxaa ka imaan karo khasaaraha? Marka maadaama faa'iidada aan kasoo hadalna ardayay, kan waxaan uga hadlaynaa khasaaraha ka dhalan karo xero ku-haynta digaaga. Khasaarahaas, khasaarada ka dhalan karto xero ku-haynta digaaga, ardayay, waxaa ka mid ah inay soo kordhisay cudurro cusub oo ku dhaca digaaga oo ay keentay dhaqaaq la-aanta. Macnaha maadaama aysan digaaggii aysan dhaqdhaqaaq xura aysan lahayn, ay dhaqaaq la-aan tahay, waxay sababtay ama ay keentay cudurro cusub. Cudurradaas waxaa ka mid ah, ardayay, lafo xanuunka, jajab joogto ah iyo cudur la xiriira curyaannimo iyo wixii lamid ah. Marka cudurrada dhaqaaq la-aanta digaaga keenta, ardayay, waxaa ka mid ah cudurradaas lafa xanuun, inay digaaggii uu ku dhaco lafa xanuun, lafahi inay xanuunaan, jajab joogto ah iyo cudur la xiriira curyaannimada iyo wixii lamid ah. Marka ardayay, haddaan soo khulaas soo gabagabay aan soo koobo, wuxuu noqonaysaa khasaarada ka dhalan karto xero ku-haynta digaaga waxaa ka mid ah inay soo kordhisay cudurro cusub oo keenay ama sababay dhaqdhaqaaq la-aanta digaaga. Cudurradaas waxaa ka mid ah, ardayay, lafa xanuun, jajab joogto ah iyo curyaannimo. Cudurradaasna waxa ay soo kordhiyaan kharash cusub oo wax soo saarka. Ardayay, cuduradani waxay soo kordhinayaan qarash cusub ama dhaqaalo cusub oo kaasna saameynayo wax soo saarka digaagadii saameynayo, maxaa yeelay lacag fara badan ama dhaqaalo fara badan ayaa digaaga gelaya. Waxqabadka koowaad cashirka maanta, waxqabadkeena koowaad, ardayay, waxa aan sheegayaa noocyada kala duwan ee digaaga aniga oo ka fiirinaya midabka ukunta ay dhalayaan, dhumuceeda, tirada ukunta, weynaanka iyo dhirirka digaaga. Ardayay, waxqabadkani wuxuu noo sheegayaa ama arday walba waxaa laga rabaa inuu sheego noocyada kala duwan ee digaaga asiga oo ka fiirinayo midabka ukunta ay dhalaan, dhumuceeda, tirada ukunta, weynaanka iyo dhirirka digaaga. Asigoo intaas ka fiirinayo ayaa arday waliba ee fasalka waxaa laga rabaa inuu sheego noocyada kala duwan ee digaaga. Noocyada digaaga, arday, waxaan soo sheegnay in aan dhahnay casharkani waxaan uga hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaay faa'iidooyinka xero ku-haynta digaaga. Qodobka labaadna wuxuu ahaay noocyada digaaga. Marka hadda, ardaya, waxaan ka hadlaynaa qodobka labaad ee cashirka ee ahay noocyada digaaga. Marka la eego ujeedada dhaqashada digaaga, waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kala ah hilboolayaal iyo ukundhalayaal. Ardayay, markii loo fiiriyo ama loo eego ujeedada loo dhaqdo digaaga, digaaggii ama noocyada digaaga waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Labadaas nooc waxay kala yihiin hilboolayaal iyo ukundhalayaal. Hilboolayaal waxaa loola jeedaa digaag loo dhaqanayo keliya in laga helo hilib. Ukundhalayaalna waxaa loola jeedaa in digaag loo dhaqdo inay dhasho ama laga helo keliya ukun. Sidaa daraaddeed labadooda mid waliba waan qeexi doonaa, ardayay, aan isla soconno. Hilboolayaal waa maxay? Marka hilboolayaal, nooca digaaga loo dhaqdo hilibka waa uu ka duwan yahay nooca loo dhaqdo ukunta, waxaana uu leeyahay astaamahani sida, ardayay, noocani waxaa loo yaqaanaa waa nooca koowaad waa hilboolayaal. Ujeedada ugu weyn ee loo dhaqdo hilboolayaashana, ardayay, waxay noqonaysaa in laga helo hilib. Marka Noocanina wuxuu leeyahay, uu ka duwan yahay nuuca loo dhaqdo ukunta, waxa uuna leeyahay astaamahani, sida in aysan si dhaqsi ah u qaangaarin. Macnaha markii laga rabo dhaqashada digaaga, markii laga hadlayo nuuca loo yaqaan hilboolayaal, iyaga si dhaqsi ah uma qaangaaraan. Labo, astaanta labaad waxay noqonaysaa, ardayay, in wax soo saarka ukuntooda uu yar yahay. Ukuntooda wax soo saarkii aad buu u yar yahay. Marka labadan astaan bay leeyihiin nooca loo yaqaano hilboolayaal ama loo dhaqdo ujeeddadu ay tahay in laga helo hilib. Qofka dhaqanaya waxa uu ku quudiyaa cunto nafaqo leh si uu ugu koro si fiican. Ardayay, noocan loo yaqaano hilboolayaasha, qofka dhaqanaya waxa uu ku quudiyaa ama uu siiyaa cunto nafaqo leh. Wuxuu siiyaa ama uu ku quudiyaa cunto nafaqo leh. Macnaha muxuu u siinayaa marka cuntadaas nafaqada leh? Waa in uu ugu koro si fiican. Ujeeddada uu leeyahay uu u siinayo cunto nafaqo leh waa in ay u korto digaagadii si wanaagsan. Digaaga dhidigu ma dhalo ukun badan. Markii loo fiirinayo nuuca loo yaqaano hilboolayaasha, digaaga dhidiga ah ma dhalo ukun badan. Waxaa sidoo kale jira astaamo u gaar ah digaaga loo dhaqdo hilibka. Ardayay, si lamida waxaa jiro astaamo ama calaamado u gaar ah digaaga loo dhaqdo hilibka. Astaamahani, ardayay, waxaa soo koobaya astaamahaas oo laga rabo nuuca loo yaqaano hilboolayaasha. Waxaa soo koobaya qaab dhismeedka murqaha, sida ay u dhisan yihiin ama qaab dhismeedka murqaha hilboolayaasha, jilaaca xeyrta dusha iyo tan gudaha, xeyrta dusha iyo tan gudaha. Intaani waxay soo koobayaan astaamaha looga baahan yahay hilboolayaasha. Astaamahani oo dhan waa la cabiri karaa, qaarkoodna isha ayaa lagu garan karaa. Ardayga, marka haddaan dib ku celiyo astaamaha, aan dib ugu celiyo astaamaha soo koobaya nuuca loo yaqaano hilboolayaasha, waa qaab dhismeedka murqaha, jilaaca, macnaha jiljilaaca ayaa laga hadlaya halkaas, xeerta dusha iyo tan gudaha. Astaamahani oo dhan, ardayay, waa la cabiri karaa, qaarkoodna isha ayaa lagu garan karaa. Macnaha qofka dhaqanaya digaaga, ardayay, astaamahani wuu cabiri karaa qaarkood, qaarkoodna isha ayuu kala socon karaa. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa nuuca loo dhaqdo hilibka. Si wanaagsan u fiiri, ardayow. Halkani ama nuucani waxaa loo yaqaanaa waa nuuca loo dhaqdo hilibka. Iyaga inta badan nuuca loo dhaqdo hilibkan, ardayay, inta badan ama la dhaqdaa waa diiqa. Diiqa ayaa inta badan loo dhaqdaa hilboolayaasha. Inta kale ama qaybta dhidiga inta badan looma dhaqdo nuuca loo yaqaano hilboolayaasha, maxaa yeelay dhidiga iyaga inta badan waxaa loo dhaqdaa ukundhalayaasha. Marka diiqu wuxuu noqonayaa nuuca ugu badan ee loo dhaqdo hilboolayaasha. Ukundhalayaal waa nuuca labaad ee digaaga. Nooca digaaga loo dhaqdo ukunta waa uu ka duwan yahay nooca loo dhaqdo hilibka, waayo digaaga loo dhaqda ukunta soo saaristu waxa ay leeyihiin astaamahan soo socda. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in digaaga nooca loo dhaqdo ukunta inay ka duwan tahay nooca loo dhaqdo hilibka, maxaa yeelay labaduba waa kala ujeedo. Nooca loo yaqaano hilboolayaal ujeedada loo dhaqanayo waa in laga helo hilib. Nooca loo yaqaano ukundhalayaalna ujeedada loo dhaqanayona waa in laga helaa, waxay tahay ujeedada loo dhaqanayo waa in laga helaa ukun. Sidaa daraaddeed marka iyagu way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Marka ardayay, nooca loo dhaqdo in ukun ay dhasho ama ukunta inay soo saarto loo dhaqdo waxa ay leeyihiin astaamahan soo socda. Astaanta koowaad waxay noqonaysaa in ay xajmi yar yihiin, xajmigooda in uu yar yahay waa astaanta koowaad. Labo, in culeyskoodu uu fudud yahay, aysan culeys fara badan aysan lahayn, culeyskoodu inuu fudud yahay. Saddex, in ay dhalaan ukun badan. Noocaas astaamaha saddexaad waxay noqonaysaa in ay dhalaan ukun badan, maxaa yeelay marka horeba ujeedada loo dhaqanayo waxay aheeday in laga helo ukun. Sidaa daraaddeed noocan waa in ay dhalaan ukun badan.
Tirada ukunta digaaga waxa ay ku xiran tahay saddex shay. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in tirada ukunta digaaga ay dhasho ay ku xiran tahay saddex shay ay ku xiran tahay. Shayga koowaad waa waqtiga boojaashu bilowday ukunta. Macnaha qodobka koowaad ee ku xiran digaaga, tirada ukunta digaaga, wuxuu noqonayaa waqtiga boojaashu bilowday ukunta, da'da qaangaarka. Macnaha digaagadani waqtigay bilowday ukunta ama loo yaqaano da'da qaangaarka way ku xiran tahay marka tirada ukunta. Habka dhaqashada ma mid sareeya oo wax kasta oo ay u baahato digaagu ma heshaa? Macnaha habkani waa habka dhaqashada ma mid sareeya, mid aada u sareeya oo wanaagsan, si wanaagsan ma loo dhaqdaa oo wax kasta oo ay u baahato digaagu waa ay heshaa? Macnaha digaagadii ama digaaggii wax waliba ay u baahato ma heshaa, mise waa mid hooseysa? Macnaha dhaqashada digaaggii ma mid hooseysaa ee waxay u baahan tahay cuntadii, hooyigii, in daryeelkii dhanka wasaqdii in laga fiiriyo oo gurigii ama digaaggii guri meeshii ku hooyanaysa ma wasaq baa? Waxyaabahaas oo dhan baa saameynaya, ardaya. Marka habdhaqashada ma mid sareeya mise waa mid hooseysa? Ma mid sareeya waxaa loo fiirinayaa wax kasta ay digaagadda u baahan tahay ma heshaa. Mid hooseeyana waxay noqonaysaa in wax kasta ay digaagadda u baahna aysan helin, sida inaysan helin cunto wanaagsan. Habka saddexaad wuxuu noqonayaa sinjiga digaaga ay kasoo jeedo mid hormarsan baa mise waa mid aan hormarsaneyn oo cuq ah? Macnaha ardayay, sinjiga ama faraca ay digaagadani ay kasoo jeedo mid horumarsan miya, mid aada u horumarsan oo kuma fara badan dhalaya miya, mise waa mid aan horumarsaneyn, waa mid aan horumarsaneyn oo cuuq ah oo xafash ah? Waa markay digaagadii cuuq tahay oo xafash tahay miya ayaa u fadhiis. Marka tirada ukunta ay sanadkii digaagadii u fadhiisan karto, ardayay, waa 300 oo ukun. Macnaha sanadkii digaagadani waa in ay dhali kartaa in la eg 300 oo ukun, waa sanadkii, ardayay. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaaga nooca loo dhaqdo ukunta. Halkani si wanaagsan u fiiri, waa wuxuu noo muujinayaa nooca loo dhaqdo ukunta. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in noocan loo dhaqdo ukunta inta badan in ay yihiin dhidiga. Dhidiga digaaga ayaa inta badan loo dhaqdaa ukundhalayaal. Hilboolayaalna waxaa loo dhaqdaa inta badan labka digaaga, sida diiqa. Layliga cashirka maanta: sheeg laba ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin habka xiro ku-heynta digaaga. Sheeg noocyada dhaqashada digaaga iyo ujeedooyinka loo dhaqdo nooc waliba. Waxaa sheegaysaa noocyada dhaqashada digaaga, ujeedada loo dhaqdona mid walibana waa sheegaysaa. Maxay ku xiran tahay tirada ukunta ee digaaga? Ardaye, maxay ku xiran tahay tirada ukunta ee digaaga? Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkayni maanta aan uga hadlaynay noocyada digaaga iyo faa'iidooyinka xiro ku-heynta digaaga. Intaan cashir kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.